Laga saaranayo haddii maaragtaa Soomaalinimo iyo tolnimo ay jirto.
Ama wax kale ha barto ama shaqo doon kale ha ahaado ama injineer ah sheeganayo, dalkoodii buu wax ka noqon lahaa.
Intifaacoodu wuxuu noqday inay wiilasheennii macnaha laayaan oo ay halkaas ay galaan oo Calmiskaad buurahaas ay galaan.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanaa madaxweynahan dal xoreey. Guulaysaa lena guulayso.
Guulaysaa lena guulayso.
Waxa ka dambeeya dee dalka hadda ayaga dalkooda sharci la'aan uguma tegi karno.
Qof dalkan u dhalano wuxuu doonayo ka doonaya la aqoon oo iska yimi, muxuu u socdaa, muxuu doonayaa wey?
Waxaana wiil baalasho ah. Marka Itoobiyaankii aad iyo aad baa dhib noogu hayay, alxamdulilah waa naga raafay.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa amar madaxweyne waxa uu ku soo saaray in gebi ahaanba la mamnuucay ajaanibta soo gelaysa gudaha Puntland. Sidoo kale horey ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha ay war uga soo saarhay in la mamnuuco islamarkaana dib loogu celiyo wadamadooda ajaanibta aan sharciga ku haysan gudaha Puntland. Amarkan ayaana kusoo beegmay xilli dowladda Puntland ay kooxda Daacish kula dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Kooxda ayaana waxay u badan yihiin dad ajaaniba oo ka kala yimi wadamada ka baxsan Soomaaliya gudaheeda. Tallaabadan ayayna si weyn usoo dhaweeyeen shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Aan la qaadnay mikrofoonka telefishinka Kaab, waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo ka aragti dhibtay sida ay u arkaan. Maxay ka dhigan tahay in la saaro ajaanibta?
In la saaro waxay, maxaa la dhahay, ka dhigan tahay wadankii shaqo la'aan baa ka dhacday, ma fahantay? Ayagiibaa meel kasta baalishkii ka taagan, shaqadii ayagaa ka taagan, meeshii dhulkii dhismihii la dhisaayay, guryaasha la dhisaayay ayagaa taagan, ma fahanti? Marka waxaan rabnaa weli kuwaan bakandhaandheeskan in laga saaro aan jecelnahay hadduu Ilaahay.
Habeen noocyo ku leedahay adiga ajaanibta?
Ajaanibta maasha Allah in la bixi waa ku faraxsanahay madaxweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.